Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin sida caadada inoo ahayd salaanta islaamka ee sharcigana ahayd. Marka asxaabta, bal maanta waxaynu reaction ka bixin doonaa sheekh ka faalloonaya fanaanadii dhimatay amaba Ilaahay ha u naxariistay maanta marxuumadda ah, shalayna fanaanada ahayd ee qisada xun lasoo kulantay, iyada oo show ku dhegsan, sawirkeedu kusoo dhegsan yahay, Ilaahay nafta ka qaatay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo eheladeedii, iyadana jannooyinkiisa janno kamida uu Ilaahay geeyo, Ilaahayna uu u dambi dhaafo. Marka asxaabta qaaliga, bal sheekhan ayaa wuxuu inooga sheekeynayaa adigu qiso, ama wuxuu inooga sheekeynaya qaabkii inantu u dhimatay, ama adigu sida inanta loogu soo booday ayuu inooga waramaya. Marka inaan ka hor dhaca dooni maayo muuqaalka, walaa like saar, haddii aad channelka cusubtayna inoo saar subscribe, commentigana bal wixii aragtidaada ama wixii dhiirigelina ama wixii dhaliila noogu reeb. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore noola joogtina, korkaasaad noo saarantay, brother and sister.
Sida marada wasaqda looga dhaqo dembigeeda iyo dunuubteeda uga dhaqo, dhammaanteen uusan gadaasheenna fitnayn. Geeridu cid ma lahan, muslim iyo gaal, caasi, mid adeeca Ilaahay, rag iyo dumar, da, mid weyn, mid yar ma lahan. Waa waqtiga Ilaahay xukumo, qof walbana
Geerida oo loo sameeyey.
Sibuu dhintaa. Mid baa xanuun daashadaa, xanuun kadib buu dhintaa. Mid baa kediis iyo mowtulfaja ku dhacdaa. Mid baa haddii Alla kuu run yahay isagoo jiifa sidaa ugu timaadaaba. Ilaahu noo naxariisa.
Mowtalfaja wuxuu ka wadaa mowtal qafle, micnaha qof baa lagu soo boodaa.
Dhammaanteen adduunna noogu naxariiso, aakhiro godka laga bilaabana noogu naxariiso.
Ifka iyo adduunyadaba waynu u baahannahay naxariista Ilaahay.
Laakiin waxaan rabaa qofka mu'minka inuu fakero, aniga adigu inaan fakerno intaan jaaniska haysano, dhiiggeenu dhaqdhaqaaqayo, caafimaad qabno, inaynu fakerno. Waay arrintaas qof walba un daryeelo nafteeda ka bilaabay. Gabadhaan ama hooyadan maxay u dhimatay? Markaan baarbaaray oo fiirfiiriyey, horta waa haweeney
Intaan muuqaalka usoo qaatay waa intaan, asxaabta qaaliga. Sidoo kale sheekhu waxau inoo sheegay inaynu fikirno intina hadalkan ayna qaban. Haddii aad wax kale xataa qaban weydo, wax kale haddii aad garan weydo oo dhanba, salaadaada iyo waajibaadka Ilaahay intii waajibaadka haydun ilaali.
Fanaanada oo heesta la yirina hobolada waa beri ka tirsan tahay kooxihii hore dee, oo dee iska garanaysaa, nasalullah alcaafiya. Ilaah caafimaad baa ku weydiisananaa, badbaado iyo tawfiiq. Marka maxay u dhimatay? Gabar yar yar ma ahano, waa qof weyn, macnaha ma dhihi karno maanta waa dhalinyaro, inkastoo geeridu qof lahayn sidaan hore u sheegay, wax badan mustaqbalka ka fiirsan lahayd, wax badan bay mustaqbalka ka fikri lahayd baa dhaafay macquul. Laakiin Ilaahay ha u dambi dhaafo, qabrigeedana ha u noqo.
Horta waxaad marka uu qofku uu candhuuf yahay, waxa la qoraa afar shay baa la qoraa. Qofkani bal na ahlu naar iyo ahlu janno, adduunka intuu nool yahay wuxuu cuni lahaa iyo adigu arsaaqdiisa adigu. Marka horta Ilaahay ayaa u qoray inay saa ku dhimato. Waxaa kugu dhacayaana 1000 sano ayay kaasi weyne, waa qadar Ilaahay. Maanta Ilaahay meeshii ugu talagalay ayuu mariyey. Xilligii Ilaahay intii ifka joogi nala joogi lahayd Ilaahay wuu dhameeyey. Maanta waxay tahay waa qof inta waa meyti. Markaas waxba laysma soo canaanan karo, lama odhan karo qofku waxaasuu haayo. Maanta in fankan aad arkaysaana waa lagu wada jiraa, afkun baa fanaan laga wada yahay. Waxaa jira dad maanta inoo heesaa laakiin aan masaajidka ka bixin, dad iyaguna dee magaranaysaa si khaldan iyaguna dee ugu dhex jira, waad aragteenoo way jiraan. Markaas lama cadayn karo qofka ay ahayd inantan marxuumadda, Ilaahay ha u naxariistee. Markasta inagu khayr u baynu u rajaynaynaa. Aniga welibana waxaan aaminsanahay sawirkaa iminka ay magaranaysaa hadalhaynta dhaliyey ee showga Ismaaciil Aarka ee ay profilka soo taallay ee ay ku qornayd in aanay ogeyn oo sawirkeeda layska soo qaatay ayaan anigu aaminsanahay. Dee kole aadna fikirkaaga iyo aragtidaada waxaad nagula wadaagi kartaa commentiga. Aniga only anigu fikirkayga ma ka hadlaya.
Kuma fakerayn inay halka aadayso, laakiin waxay ku fakeraysay inay show ka tumi rabto, show allo.
Ilaahay baa og wallaahi waxay islahayd inay istaa show ka tuniyo, inay cibaadaysa islahayd, Ilaahay baa og.
Xaalkiisa og yahay. Waa la cilaaminayay dhowr iyo toban fanaaniin, kuwa Muqdisho magaalooyin kale ooga imaaday iyo kuwa joogayba, wallahi intooda badanaad la yaqaan baa qayb ka ah. Dhowr iyo toban fanaaniin, rag iyo dumar. Waa tigid baa la goosanaya, lacag masaakiintaas Muqdisho oo cudurkan iyo shaqo la'aan iyo qaxooti iyo siyaasigiisoo fashilmay ku hoos noola, waxba haysan. Sidaasoo tahayna dad baa bixinayo meesha tegaya.
Haba soo dayn qaateen, Ilaahayna wada cafi.
Waa runtiisa sheekhan. Mid kalena waan ka ilaabay, hadalka hore ka raacay baan islahay. Sheekhan waxa weeye, haddii aad channelkiisa Badbaada Channel ayaa ku qoran, haddii aad sheekhan channelkiisa aragto waxaad ka arki kartaa waxyaalaha qur-aanka la isku dabiibo oo kale, haddii noqoto gows xanuun, haddii ay noqoto madax xanuun, haddii ay noqoto sida bararkan oo kale inantu ay u dhimatuu sheegayo, waxyaalo badan badan badan, haddii ay noqoto isha. Wallahi sheekhan haddii aad ku xidhanto barnaamijyadiisa inaad ka xiisa goyni marmalanayaan.
Marka tigidkii waa la sheegay, nin xayisiinaya haddana la yaabay aniga. Waa fankiisaas ahaa, waa showgiisaas ahaa, hebel iyo heble ayaa kasoo qayb gelaya, khayr oo dhan baa ku dhammaaday, shar waa ka idil yahay buu leeyahay. Macnaha miisaanka adduunku waa dabagadoomay, adduun gadaal ka rara.
Wuxuu sheegayaa imika sheekh ninku saa sheegaya waa Cabdiraxmaan Dayax, ninka la dhaha ee xayeysiinaya showgii Najma Nashaad iyo Ismaaciil Aarka ee magarasa maansada yar dul saaray, sida waalida u xayeysiinaya showgaas uu sheegaya. Marka uu leeyahay iyadoo qofna dhinto isna wax macaneynaya.
Baynu soconnaa moogta, subxaan Allah. Marka hooyada tan ama gabadha waxay u dhimatay wax yaraa xanuunaa qabtay, xanuun hore laguma ogeyn. Daba gabadha 3 beri u ballansan ba kadib showga, laakiin hadday ogaan lahayd in
Sheekh mar labaad buu kusoo celiyay, wallaahi Ilaahay ayaa og inay u ballansanayd iyo in kale, sheekhow.
Ay dhiman lahayd, wallaahi halkaa magaceeda laguma qorayn oo sawirkeeda lama saarin oo xijaabkay qaadan lahayd hadday ogaan lahayd. Laakiin man ogin, dhammaantiin ma ogin. Ilaahu tawfiiqdana waafaji. Waxaan rajaynayaa tawxiidkeeda, laa ilaaha illa Allah, salaadeeda, sadaqadeeda, khayrkeedana u shafeecayaan Ilaahay idinkiisa. Lug baa wax ka noqdeen oo barartay baa la yidhi, inkastoo aan u malaynayo xanuun in markaas uu jiro, ilaana waxaa jirta xanuunada noocaasa oo halisa oo
Aduu sheekh wuxuu sheegay inta inay lug barartay kadib dhimatay uun. Lug bararka waxaa keenay inta badan muuqaalkiisa sheekha intaas isaga joojinaynaa. Waxa dhacdaa marka uu qofka oo kale magaraysa, haddii aragto qof lug jirkiisa kala barbararay, sida gacmaha oo kale, lugaha oo kale, meelahan jirka meelo kale oo kamid ah, waxaa keena inta badan qofku horta haddii aanu qofku keliya xanuun iyo wadna xanuun lahayn, qofka waxaa keena xididadiisan dhiigga oo yara daciifa, xididan dhiigga qaada. Markuu xididkaagu aada u shaqeyn waayo, dee waayarkii dhiiggu, waxaa dhacda in adigu dhiiggi fadhiisad ayaa yimaada. Marka kolley muuqaalka kolley waxyaalo kale iyaguna bararka keenaa way jiraan marka xagga dumarka marka la eegayo. Marka in asxaabta qaaliga channelka inoo saar subscribe, videogana inoo like saar si meel fog inoogu gaadho. Iyadana u duceeya muuminada in Ilaahay jannadiisii mid kamida uu geeyo. Aniga fanaanadna ma ahan hadda, ma marxuumad. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in Ilaahay jannada geeyo, ehelkeeda iyo qaraabadeediina samriya iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo.
Tacabkiisii helo waxaanu tamarsanaa saami loo wada tartamay, dhididkii naga tifidhi. Tacabkiisii helo waxaanu tamarsanaa saami loo wada tartamay. Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, rabbow tabantaabiyo adigu noo taakule. Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, rabbow tabantaabiyo adigu noo taakule. Somaliland talada tabay u adeegsato, tabaalooyinkii horiyo tubsi waa lagaga baxay. Somaliland talada tabay u adeegsato, tabaalooyinkii horiyo tubsi waa lagaga baxay. Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, rabow tabantaabiyo adigu noo taakule. Allow noo tiirise.